Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Etoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soo baxay hadallo culculus oo isugu jira hanjabaado iyo weliba dib u soo cusboonaysiinta damacoodii ku aadanaa Badda Cas. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa hadlay, taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya iyo weliba saraakiil kale oo Etoobiyaan ah ayaa hadlay. Waxaan eegi doonaa bal waxa dib u soo cusboonaysiiyey arrintan iyo halista ay leedahay, iyadoo arrintan ay cirka ku shareertay khilaafkii u dhexeeyey Eritrea iyo Etoobiya. Maxaa u qorshaysan Etoobiya? Jaamac baa la jooga. Jaamac baan kusoo dhaweynayaa. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad u hadlay ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo taliyihii ciidanka iyo weliba saraakiil kale oo arrinta badda aad ugu soo celceliyey. Maxaa soo cusboonaysiiyey hadda arrintan?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka dee si dhaba loo fiiriyo, waxaa tidhi soo cusboonaysiiyey iyo halista ay leedahay. Wax la soo cusboonaysiiyeyna ma jirto, wax halisa oo ay leedahayna ma ay jirto. Arrintu arrin socotay bay ahayd, la wada og yahay. Etoobiya diyaargarow bay ku jirtay, waxbay isku aadisanaysay. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya dhowaan waraysi uu bixiyey waa yani daawatay baa laga yaabaa, Soomaali badanina way daawatay. Si waafiyuhu uga hadlay. Markii waraysigaa uu bixiyey kadibna wuxuu booqday xarumo kala duwan oo kala gaargaara, dhammaantoodba waxbuu ka sheegay. Wixii hadda isagu uu sheegay annaga macno badan nooguma fadhido, laakiin waxaa muhiim ah in yacni qorshihii dagaalka la diyaariyey, dagaalkuna uu bilaaban doono sida ugu dhaqsaha badan. Wariga saacadda uu bilaabanayo ama waqtiga uu bilaabanayo ama goorta uu bilaabanayo waa la og yahay, oo wax hadda maaragtay la diyaariyey 4 bilood ka hor baa la qoray.
Suu dagaalku bilaabanayo.
Saacadda uu bilaabanayo, goorta uu bilaabanayo, goobta uu ka bilaabanayo iyo ciidanka bilaabaya iyo sida loo bilaabayo.
Xagee ka bilaabay?
4 bilood ka hor baa la bilaabay.
Marka ma Eritrea lagu qaadaya marka?
Dagaalku xidigaha lagu qaadaya maya, Eritrea lagu qaadaya maxay tahay? Maya, wixii la rabaa ha lagu qaado. Etoobiya dagaal bay qaadaysaa. Meeshay rabtaa ha ku qaado.
Marka waa dagaal bad raadina.
Dagaalkan badday ku qaadaysaa haa. Soomaalida garan halka ay Etoobiya u socoto waa Badda Cas. Badda casi ama ha noqoto, maxaanku idhahdaa, to Saylac ha noqoto iyo Lawyacaddo, ama maxaanku idhahdaa to ha noqoto Obokh iyo Tojora, ama ha noqoto Casab iyo maxaanku idhahdaa to wixii la mida. Etoobiya Badda Cas ayay weeraraysaa, laakiin meel bay magac u samaysatay.
Casab baa hadda la sheegaya.
Casab bay iyadu magac ka dhigatay, laakiin anigu ma aaminsani in la aamino.
Marka meel kale ka baskicin karta laga yaaba.
Waa meel kale ka buskicin kartaa ha, waxay rabtay samayn kartaa. Xoogaa ciidanana waa isugu aado 1,500,000 ah oo hadda diyaarsan oo jiidda hore gelaya, iyo 500,000 oo gudaha qaybaha kale Etoobiya lagu kala two point yani 3 million ciidan ah yaa hadda u diyaarsan Etoobiya, 2,300,000 oo ciidan ah yaa diyaarsan. Maamulada Soomaalida iyo Oromada wax allaaliya waxa ciidan ee ay leeyihiin iyagana waa la qaadaya, waa la qaada. Hadda ma ogtahay deegaanka Soomaalida inuu ka socdo qoris ciidan?
Hadda maamulka waxbaa la xayeysiinayay.
Ha. Ciidanka isqoral ah, yani wax allaale iyo wixii horey dirays u qabay oo dhan waxaa lagu shubayaa baddaa lagu shubayaa.
Kuwa cusub baa bedelaya marka miya?
Kuwan cusub ee hadda la qoraya beelbeel baa loo qorayaa, weliba baa ree hebel tahay laguma qorayo. Waa fahantaa u malaynayaa. Muhiimaddu marka waxaa weeye Etoobiya way soo dhammaysatay fooshii, maxaan ku idhahdaa, docoshadii waa dhammaysatay. Hadda ilmihii waxaa weeye inuu madaxa la soo baxo unbuu hadda maraya, insha Allahu tacaala, waana dhiig baxaysaa.
Etoobiya.
Ha.
Waa tahay.
Ilmuhu markuu soo baxo soo ma dhiig, islaamaha qaar baa dhiig baxa, soo ma? Insha Allahu tacaala, haye.
Waa tahay. Ninkii ahaa Birhanu Jula waa uu hadlay, isagoo ka hadlaya ciidamada badda iyo saldhigga iyo soo dhawow.
Birhanu Jula waxaa ka horreeyay Abiy Axmed baa ka horreeyey. Laba tallaabo oo isku xigtuu Abiy Axmed qaaday.
Maxay ahaayeen?
Yani waraysi mid wuxuu yidhi, yani Badda Cas ama Casabba soo u dhigay isagu moogta, si khalada ayay nagaga baxday buu yidhi.
Haddaan Itoobiyana.
Haddaan Etoobiya nahay buu yidhi. Dhib ma jiro buu yidhi, marka khaladkii dhacay berri baan saxaynaa buu yidhi.
Oo loo fasiran karo.
Yani waa hawshanada waa diyaar. Markuu halkii soo dhameeyey wuu soo baxay, wuu soo baxay, wuxuu tegey meel diyaaradaha yaryarka ah oo taleefanadan la egay, diyaaradahu yidhi jeebkaa lagu qaadan karaa iyo maxaanku idhahdaa waxyaala noocaas ayuu tegey. Kuwani buu yidhi oo diyaaradihii isqarxinayey oo qof walba meesha uu joogay ku qarxin lahaa.
Qarxintaan u adeegsanaynaa, waxaan u adeegsanaynaa, maxaan ku idhahdaa to sahanka iyo dabagalka ayaan u adeegsanaynaa. Yani waa fariin wey. Diyaaradahan annagaa soo saara, cid naga dhuuman karta iyo cid naga baxsan kartaahina ma jirto. Odaygii shaarubaha weynaa muxuu ahaa?
Asiyaas.
Oday haa, meeshaadaan diyaarad kugu keenayna waa nooc handadaad iyo cabsigelin ah wey. Tigreega sidoo kale waa handadaad iyo hanjabaad bay ku tahay. Axmaarada sidoo kale waa hanjabaad iyo handadaad bay ku tahay. Laakiin masaafada meeqa kilomitir bay gaaraysaa? Diyaarad waa koobo.
Diyaarad.
Waa koobo weeye. Koobo inta xareeraha laga soo laabay, xagga laga soo laabay, xagga laga soo laabay, xaggan lagaga xidhay daynima yar oo intan la eg lagaga soo xidhay, yaa waxaa laga laalaadinayaa diyaar bahashan F1 ta la yidhahdo Soomaali. Yaa maba qaadi, wala dhacaysaaba. Soo agara waxaasuu dad ugu hanjabayaa uu leeyahay, yani daraad waxaan soo iibsan lahayn buu yidhi, yani xabadda akayga ahaan iibsan lahayn buu yidhi daraad. Maantana waxaan maraynaa buu yidhi heer annagu aan wax walba samayno, oon diyaaradihii daroonta ahaa samaynayno, taangiyadii annagu samaynayno, diyaaradihii kale ee dagaalka annagu aanu maxaan ku xirxidhanayno, xagga aanu sida yani faan iyo booto iyo bakbak. Yani waa fariin kale iyana, waa laba fariimood, waa isgarab yaallo, isdaba socda. Muhiimaddu marka yani codka ra'iisul wasaaraha ayay wax walba ku idil yihiin. Sargaal baa hadlay iyo ku kalaa booday iyo ku kalaa dhaartay iyo mid baa hanjabay, wax macno ah oo ay soo kordhinaysa male. Maalinkaa markaad sheegayso, 2 maalmood ka hor bay ahayd dabcan, waxaa laga furay magaalada Addis Ababa xaruntii ciidanka badda Itoobiya ayaa laga furay. Saraakiishii Itoobiya oo dhan baa isugu tagtay meesha. Wax allaaliya wixii Itoobiya, yani corneyl wixii loo gaadhay yaa isugu tegay meesha. Meesha waa ku dharaabuqeen. Saraakiil baa jenaraallo loogu xidhay, yani dhinaca badda ah. Ciidankii baddaa lasoo bandhigay, 30,000 iyo soddon iyo ilaa adigu 6,000 oo askari iyo gaarayaan baa leeyahay. Laakiin meesha ku dhawaad 10,000 baa joogtay adiga qiyaastii, wax aada u tiro badan yaa joogay. Kaamiradaha waa laga leexinayay, waa laga qarinayay. Okay, ciidankaas sidii ugu heer sarreysay baa loo qalabeeyey.
Ciidanka badda.
Ciidanka badda, haa. Iyagoo yani hawada lagu dabaalbaray, halkaasaa lagu sideynay, markaasaa la dabaalo geedaha dhexdooda, meel cidla aad dabaalanaysaa. Soo hagara ninkii dabaysha ku dabaashay badda arbuu ku dabaalan waaya, taasaan ka yaabay. Oo maxaan ku idhahdaa, dadkan dabaylaha lagu dabaalbaray soo maaha? Hadhow markii badda la geeyey inay biyaha quusaan waa halis. Laakiin waxay geeyeen baan filayaa meeshii Haramaanyo iyo meelyoogaasay geynayaan dabcan. Say doonaya ha noqoto, halkaa waa la tegey. Khudbad buu ka jeediyey marka ninka la yidhaahdo Burhanu Jula.
Burhanu Jula. Waat, muxuu yidhi marka Burhaan?
Burhanu Jula waxa uu kala hadlay 33 sano kadib in ay ciidankii badda maanta dib u yegleeleen, jeneraaladoodii iyo saraakiishoodii ay maanta howlgelayaan. Askari walba waa inuu isu diyaariyo buu yidhi, saacad kaste, eeg yaa, saacad kaste, daqiiqad kaste, any time dhaqaaq in la yidhaahdo oo uu dagaalkii badda uu galo. Meeshii badda ay ka qabsan lahaayeen ee ay ku yeelan lahaayeenna ayaga ayaa laga sugayaa buu yidhi. Howlgalka amarkuna waa amarku, yani annaga waana la siiyey, annaguna goortii loo baahda ama goortan doonaan bixinaynaa. Yani xafiiska ra'iisul wasaaraha wuu ka soo dhammaaday. Itoobiya ile qof baa iska leh. Haddii balaaya ku dhacaysa iyo hadday barwaaqoobaysaba, Itoobiya qof baa iska leh. Hadda Abiy baa leh. Abiy amarkii dagaalka waa bixiyey, cid kaloo lagala tashanaya ma jiro. Oromkan kale ku xidhan tahay marka.
Kan taliya ciidanka.
Kan taliyaha ciidanka iyo isna ku xidhan tahay marka. Goormaa marka dagaalka la qaadayaa wey? Dagaalka maalinka berri ah wixii ka dambeeya waa go ahead wey.
Waa marka biyo xidhaanka macnaha.
Biyo xidheenkaasu ku xidhan yahay dagaalku. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed Soma hadalkiisa yani isagaa inoo sheegay, isagaa si cad wuxuu inoogu yidhi 100 sano in ka badan ama 300 oo sano ayaanu webiga Niil kor taagnayn buri oo aanaa ka faa'iidaysan jirin buri, oo ay dad kale ka faa'iidaysanayeen buri. Maanta annagaa ka faa'iidaysanayna buri, oo waa fursad aan helnay buri. Tani waxay caddaynaysaa buri Itoobiya inayna ahayn tii shalay ee ay diyaar u tahay maanta Itoobiya khayraadkeeda inay iyadu ka faa'iidaysato. Sidoo kale badda cas shalay annagaa lahayn buuri, maanta way naga maqantay, berrina waan soo ceshanaynaa buuri. Waxay ka dhigan tahay marka wuxuu ku xidhan yahay weerarku marka la soo gebagabeeyo furitaanka. Itoobiya wiil baa helay.
Abiy.
Ha.
Hey.
Aan cidna u joojinayn.
Waata.
Marka la soo gabagabeeyo, insha Allahu tacaala, dagaalka weerarkana waa la qaadayaa, waana la gelayaa dagaalka. Wakaa.
Waata, Casab bay aad afka ugu dhufteen. Bal Eritrea ilaa hadda wax jawaab ma laga hayaa?
Ma Eritrea waa ka jawaabtay, laakiin dee Eritrea warkaas war u yaalla ma aha, dhaga dameeraad lagu maqal wey.
Waayo?
Waa sugayaan iyagu.
Ma u diyaarsan?
Iyagu godod bay sii qoteen. Etoobiya horta fiiri meeshan eeg, 2,300,000 baan ku iri oo ciidana bini aadan maanta suuraysan kara miyaa jira?
Waata.
Inay Etoobiya leedahay 2,300,000 oo ciidan, innaga 300 baan maqalaa.
Hey.
Etoobiya yoomiye yoomiye ciidan baa tababar loo soo xidhaa. Qof xogta Etoobiya hayo un baan ogaan karaa, qof kale ma ogaan karo. Si dhab ah, Etoobiya yoomiye qoraxdii soo baxdaba ciidan baa tababar loo xidhaa, kuwo kalena waa la xareeyaa.
Oo dadka o dhan marka ma la askaraynaya?
Maya, 10 milyan baa la askaranaya.
10 milyan.
Hadda ciidanka Eritrea, waxaan jeedaa dadka Eritrea iyo ciidanka Etoobiya isla eg.
Hadda marka waxaan tayo ahaan san yihiin marka?
Tayadooda waa gooni, kolley waa bani aadan dee soo ordahaya. Hadduu bani aadan soo ordahayo oo xiiran, waa cabsidiisuu leeyahay.
Oo qori wata.
Oo qori wata. Waa garad heerka waxtarkoodu gaarsiisan yahay, waa gooni waaye. Etoobiya laakiin waxay rabtaa 2 milyan oo ciidana inay u sadaqayso badda cas. Way ka go'an tahay, sababta maalinkiiba 5 milyan baa dhalanaysa, waxa baa ka yarayn aduu maalinkii ilaa 200. Sanadkii Etoobiya waxaa ku beeraysa 5 milyan baa ku beeraysa maalin walba. Markay dhashaan 1000 ilmood ama 10,000 oo ilmood ama 20,000 oo ilmood, faray baa ka batay. Abiy Axmed marka waa xisaabtamayaa, caqli buu sugayay. Kow, horta 2 milyan oo nool nool maanta oo calooshoodu cunto u baahan tahay inay horta baaruudu leefto.
Hey. Ma dadka la yareynaya?
Ha, waa qayb ka mid ah istaraatiijiyadda, duniduna way isticmaashaa, sababtoo dadkan qoodin bay u baahan yihiin. Milyuun ciidana oo dirays u baahan iyo dhar oo guluusyo u baahan, oo guluusyuhuna lacag yihiin, xadhgaha kabaha ay ku xidhan yahaanna ay lacag yihiin, oo xadhga u baahan oo kaba u baahan, maxaan dhar u baahan, busto u baahan, gaaweeto uu ku rito, maxaan ku idhaahdaa to baashi bajada ku rito u baahan. Yani waa dareemi kartaa, waa kharash waay. Etoobiya kama baxay. Etoobiya waxay rabtaa 2dan milyan horta Casab inay ku qabsato, dabka ku shubto, mid uusan kii noolaadana iyagaa dhaawac tiraya, kii la qabtana dib ugu soo noqon maayo Etoobiya. Meeshuu joogu culays ku noqonaya, sidii kuwii Tigraagu ay qabsadeen oo kale. Tigraagu 20,000 bay qabsadeen, soo maha? Idinkaa leh baa weligaa miyaad ka maqashay Etoobiya maxaabiis baana laga hayaa?
Waat.
Horta ma ka maqashay?
May.
Ma waxaa weye waa Photoshop buu yidhi Birhanu Jula.
Hey.
Soo agare.
Waat.
Haddana waxaa weeye 2dan milyan baa la isdhaafinayaa, laakiin 2dan milyan waxaa la rabaa meel in lagu qabsado. Tirada Etoobiya uguma jiraan. Marka meel badda cas baa la rabaa in lagu qabsado. Ma lagu qabsan doonaa mise laguma qabsan doono? Waa su'aal, waa gacan uur ku jirta. Muhiimaddu marka waxay tahay Etoobiya 9-ka bisha wixii ka dambeeya waa weerar.
Waa tahay.
Ama sanad ha ku gaadho weerarkaasi ama saacada ha ka dambeeyo, laakiin go'aanka dagaalka iyo maxaanku idhahdaa weerarka Eritrea wuxuu ku xidhan yahay oo uu ku lifaaqan yahay oo uu gadaal kaga qoran yahay marka lasoo gebagabeeyo biyo xidheenka.
Waa tahay. Dagaalka waa khiyaano, waa la isgaadaay. Etoobiya inay marka sheegsheegto oo ay baddi baan qabsanaynaa oo dagaal baan qaadanaa ay dhahdo, iyada lafskeeda ma mise kaya celiya?
Maya. Maya, awood bay isbedaysaa Etoobiya.
Awood sotii Tigrayga sanadkii Lagu galay.
De maya. De ha, waa xilligaas waa la gaaday.
Hadda way soo jeedaa miya?
Hadda waa waxaa weye 2,300,000 oo ciidan haysta Etoobiya. Bini aadan heli kara maanta ma jiro. 2,300,000 oo rabta inay malayacni u dhimato, canjeerada, xabadda canjeerada u dhimanaysa. Adduunka dal haysta ma jiro. Maraykanku waa 1,500,000 baan u malaynayaa ciidankiisu.
Hey, ma Maraykanka ka ciidan badanta Etoobiya?
Etoobiya way ka ciidan badanta in badanna, laba jibaar.
Hey.
Marka muhiimaduse waxay tahay in yani wax macno ah oo badan oo hadda yani laga gaari doono aan la hubin. Eritriyaanka way la socdaan, Tigraagu way la socdaan, Xabashidu way la socdaan. Etoobiya iyadii baa gudaheedii gubanaysa, haddana bad raadinaysa oo maalin walba ku hanjabaysa anytime Any minute ayaa dagaalku u bilaaban karaa, saacad kasta. Yani ciidanku diyaar ah, nin walba kabahaaga iyo maxaan ku idhahdaa ku seexo, qolfahaaga kale ku seexo. Saacad kasta dagaalku dhaqaaqi karaa. Soo ma garan? Addis Ababana rag baa usoo socda.
Ma lasdaba marka?
Waa isdabamar. Adoo Casab bay kuwana Addis Ababa usoo socdaan. Yani meeshan waxa waaye waa hawl adduun baa taalla.
Aad iyo
Laakiin annaga waxaan soo dhaweynaynaa in Etoobiya baddeeda ay soo ceshato.
Soo ceshato.
Ha, oo maxaan ku idhahdaa, qiimo yani kasta ha ku kacee, in Etoobiya ay baddeeda dib u soo celiso, sababto iyadaa iska lahaydba, iyadaa iska lahayd. Laakiin inaysan xagganaga maarata xaggan ha loogu soo ciirin, xagga iyo Casab iyo Casab meesha magaca lahayd, meelahaasa ku meeraysa dee ha badday lahayd, taasay ahayd. Marka inay baddeedii soo ceshato oo maxaan ku idhahdaa ay dib sharafkeedii iyo karaamadeedii usoo ceshato waa wax loo baahan yahay wey. Maxaa kuu soo hadhay? Eritriyaanka. Eritriyaanka waa loo soo socda, sidoodii buraha dib way u kori. Waxaa la rabaa yani sidii daadka in loo jiiraa la rabaa.
Eritrea.
Meeshan dagaalba ma ahaba. Itoobiyaanku inay jiiraan bay rabaanba oo se u siyaacayaan ay badda castagaan iyagoo qulqulaya, inay lugta ay ka bilaabaan. Maxaan waa 70 kilomitir bay u jirtaa xuduudde, wax ka fog ma aha meeshu.
Ay. Wux marka wada isku wadan bay ahayd.
Ha, 70-kaa kilomitr markay xuduudda la joogo, dabcan Casab 70 kilomitr bay u jirtaa. 70-kaa kilomitr waxay rabaan lug inay ku tagaan saacada gudahood. Annaguna intaasun baan u sheegaynaa oon leenahay hala xoojiyo sacabkana. Annagaa tumayna sacabka oo si fiican u tumayna. Eritriyaankuna ceelal waa sii qoteen iyo godad tarajeeye ah oo ilaa iyo Casabta ilaa iyo xuduudda isdaba yaallaan. Godadkaana iska ilaaliyaan Itoobiyaanku.
Aad baa mahadsan tahay.
Kaas.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkana. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.